Si heer saraa loo soo agaasimay laguna xusayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya. Sida faahinta warka inoogu hayo Axmed Isaaq Laqaaye.
Maxamedow Haldoorow, waa laguu maqsuudo, muxubiyo wanaag baad maankeena gelisee, milgihii Daraawiishkiyo madaxweyne weliga maamuus ku noolo.
Xaflad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay laguna xusayay sanada guuradii labaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay maamul goboleedka Khaatumo State, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta dhallinyarada Khaatumo ee marka magacooda lasoo gaabi loo yaqaano Qaydo, ayaa waxa ay ka dhacday hoolka weyn ee Saacali Muslim Club ee deegaanka Starehe ee magaalada Nairobi. Xafladan lagu maamusayay sanada guurada labaad ee Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaan Brofesor Cali Khaliif Galleer, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Cali Dhabari, ganacsato, culimaa udiin, haween, dhallinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cali Guutaale iyo gudoomiyaha guud ee ururka Qayda, iyagoo dhammaan hambalyo ku aadan sanada guurada labaad ee Khaatumo u diray shacabka reer Khaatumo.
Waxaan leeyahay Khaatumo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigoo ku hadlaya afka iyo magaca hay-adda Taleex Heritage Foundation, waxaan u mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee Khaydo barnaamijkan siday u soo agaasimeen ee quruxda iyo qaayaha badan iyo siday ugu taagan yihiin inay kor u qaadaan isla markaasna u adeegaan bulshadooda reer Khaatumo iyo jahliyadda halka waddankan ku dhaqan Kenya guud ahaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo dhammaan shacabka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo aan ugu hambaliyeeyo xuska sanad guurada labaad ee maamul goboleedkooda Khaatumo State of Somalia. Haddaanu nahay jaaliyadda ku nool Bariga Africa, gaar ahaan Nairobi, annagoo isku duuban oo codkii dhallinyarada ku hadlayna, inaanu noqonno hormuudka shacabweynaha Khaatumo ee ku nool East Africa. Mar walbana dadka sidaa maanta quruxda badan aan isugu keennay, mar walbana diyaar baanna inaan isugu keenno.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Cali Dhabarey, isagoo sheegay in ay u dabaaldegayaan sanad guuridii labaad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay Khaatumo State.
Maantana waxaynu xusaynaa oo u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii labaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ayaynu xusaynaa. Xaq baynu u leenahay in aynu u dabaaldegno, isxusuusino, u gabayno, u buraanburno, u heesno, isku dhiirigelinno. Xaq baynu u leenahay, waana waxtar aad iyo aad u weyn.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Brofesor Cali Khaliif Galleer, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka xafladani, islamarkaana saddexda gole ee ugu sarreysa maamulka Khaatumo isla go'aansadeen in shirka Taleex uu qabsoomo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Xaaladda guud ee Khaatumo waxaan u malaynayaa in laga wada dheragsan yahay. Waa sanad guuradii labaad. Adigu ilma aad dhashay oo laba jira hawlo uu ku aado, howlaha uu ku aadi karaa ma badnaan u malaynayaa. Kollay kama mid aha inuu geel soo dhiciyo, inuuse sagaara inteed waa ku duqe, inuu kaa laba jirkii xitaa uu dareensan yahay sida wuxu jiraan, waa lagu darsan karaa xisaabaadka. In golaha sare ee dhaqanka G11 iyo maamulku saddexdaas council ama gole inay isla go'aansadeen shirkii Taleexna in la qabto, in wax walba loogu babac dhigo, sida ugu dhaqso badanna shirkeenni inaynu qabsanno.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.